Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamin Anasis Family. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore inoola joogteen, videoga noo like gare, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Saa u wada jeedeenba, laba xab ukuna waxaa isku soo garaacay. Labada ukun markaa isku soo garaacay, waxaa rabaa inaa soo dubo. Kadibna meeshaana waxaa khudaar yar kusoo diyaarsaday, liinta macaanta ah amise Yusuf Afandi ay dhahaan Carabta, iyo farawla amise strawberry maa la dhahaa ma ogiye, iyo tufaax iyo ukunti aa isku soo diyaarsaday. Gabadheeda quraacdeeda waaye. Maalin walba waxaa rabaa inaa saan yacni aga dhigo quraacdeeda, insha Allah, biidni waaxid al axad, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Gabadheeda markaa quraacdeeda soo siistay, kadibna Anas waxaa waaye caano loo khasaa, asigana quraacdiisa waaye. Subaxdii hore waxaa waaye habeenka dhan waxaa waaye ala nuujinoyaa. Habeenka dhan waa nuujiyaa le, ani maalintii la caano siiyaa. Markaa subaxdii hore markuu soo kaco, caanihiisa u khasaa, waa siiyaa. Hadhowna casarada meelahaasna caano kala siiyaa, inta kalena waa nuujiyaa le. Marka labadaas mar uu caano cabaa, maasha Allah. Dhaladiisa loo nadiifinaa. Maanta dhalada maba khasinbo, inaa khasaa rabay maba khasin. Marka dhib male, markaa hadda caano ku siiyo kadib aa khasi doonaa. Gabadheedana waxaa la dhahay cisbitaalka, waxayna dhaheen dhalada oo tan camal halaga bedelo, dhalada caadiga oo koobka camal ah ha loogu bedelaa la dhahay, laano ilmaha markay ilka usoo baxaan ilkahay ka haleynaya la dhahay bambiirada. Markiina hadda waxaa waaye oo ka bedelna waaye, insha Allah. Biyihiisna microwave le ugu kuleeyaa. Caaga markuu buuxo 1 daqiiqa ugu geeyaa, markuu half yahayna 10 second. Marka dadaa isoo dhahay biyaha ee microwave-ka ugu kuleynin ee cudur ay leeyihiin waxaas adi yacni wax oo microwave lagu kuleeyay yacni cuduraa laga qaadaa saas camal. Wallaahi ana waxaa maqlay sheyga hadduu afkiisa xiran yahay inuu wax dhibeynin, laakiin markuu afkiisa furan yahay le inay dhib tahay. Sheyga markuu afkiisa furan yahay, haddaa microwave-ka gelisid oo ku kuleysid, waxaa la dhahay cuduraa laga qaadaa, laakiin hadduu afkiisa daboolan yahay mushkil ma lahan aa la dhahay. Marka ma aqaan, ma fahanteen? Katarka waa ii yaalaa oo biyaha lagu kululeeyo, laakiin markaa biyaha ku kulee isdhaho, biyaha zaaid ay iga kulaanayaan. Marka intaa qaboojinayo waxyaalahaas dhanba waqti waaye, ma fahanteen? Marka wiilkeyga caanihiisa siisanaa, afka laga dhadhaqay, wejigaa loo dhadhaqay, marka caanihiisa la siinaa. Kadibna anigaa xalwo yar meeshaan kusoo kuleystay. Xalwada mujeediin oo ina hadla kariya camal adina waa badboodoosa, waa badbadoosa, ma fahanteen? Koobkeyga yar ee gaxwada aa meeshaan kusoo diyaarsaday. Marka xalwadeeda iyo koobkeyga gaxwo aa is saartay, yaa waa gaxweysta macnaha. Kadibna saalada iska hagaajinaa. Go-aan weyn ee waxaa waaye markaa ilmaha u bedelayo, marka xafaayad iyo waxaa waaye iyo dharka ka bedelaya, dhulka ku firaashtaa. Kadibna bataanidaas yariista kor ugu firaashaa, sidaasoo ugu bedeshtaada maho. Miiska oo ilmaha la saaraya ma ii yaali ani, anuu gurigeen waa iska gaaban yahay. Intaas adduun dhan waxaa waaye yaa meel kala dhigayo malahan. Miisaa jiro oo ilmaha markii loo bedelayo la saaro. Marka kaas maa meel u haayaaba waaye, guriga dhan meel lagula dhigi doono maba la helayo be. Haddii oo waxyaalihii oo loo baahnaa dhan waa lasoo gadaa haddii la dhaho. Kadibna waxaa waaye meeshaan la iskaga hagaajinaa. Gabadheeda kabaheed isbitaalay jireen, ayada iyo aabaheed. Ani iyo waxaa waaye iyo Anas guriga la iskaga harnay. Aamin iyo aabaheeda israaceen, isbitaalka jireen. Marka kabahii iyo wixii oo laga sii siiyo meesha labligu dhaafino markay shalay imaadeen waaya. Marka hadda subax waaye. Habeenkii anin waxaa waxba mase sameyninoo ciyo waa iska seexday. Waxaa rabay inaa ilmaha ciyoob kiciyo, sidaas darteeda ciyoob u seexan. 4 saac iyo bar, 5 saac markay ahayd buu xareeyay, maasha Allah. Saakina ciyoobaa jafay. Marka saas le aa sameynaa hadda kadib. Waxaa baraa inay ciyoob kacaan, Ilaah idankiisa, habeenkii ciyoob u seexdaan. Maxaa yeelay dhakhtaradeeda waxay soo tiri gabadheeda maalintii shan mar cunto inay cunto waaye. Subaxdii 1 saac inay quraacato, 3 saac iyo bar wax yaroo khafiif snack ay dhahaan, wax yaroo aad cunto iska khafiif eh 3 saac iyo bar. Duhurada 7 saac iyo 8 saacna qadada waa inaa siisiinaa la dhahay.
9 saac haddana snack wax yaroo khafiif ah. Ilaahay midin sama diiday. Maqribkii 1 saacna waxaa la dhahay cashadeeda inaa siisiin waaye. Habeenkiina waxaa la dhahay cunto dhan yaa la siinin, le caanin hala siinin, cunto dhan maqribkale ha ugu ekaataa la dhahay. Habeenka yacni maqribkii casho hala siiyo, kadibna caano hala siiyo 1 saac markay tahay waaya. Kadibna yaan afka wax loo saarin la dhahay oo biyo ka ahayn bes. Laa caana la siineynin walaa cunta la siineynin, wax la siinaa biyo. Habeenka hadday soo kheyliso biyo le cunto loogu dhigo. Marka waxay dhaheen habeenka haddii cunto la siiyo calool xanuuna ku dhacayo. Marka wax lala sheegad calaa kulli xaal. Marka anaga dadkan waxaa baabkood maa gali karnaa wax lala sheegayo. Marba meelaa lu aadinaa aad, mar afkaaga intaa la aadinaa bare, mar afkaaga waxaa la aadinaa waqooyi, mar afkaaga waxaa la aadinaa koonfur, ya marna galbeedka la aadinaa bano. Marka hayle la dhahaa, maxaa la sameynaa ilmahaaga? Waxaa waaye ya saanay nasteexdood amise yacni wanaagood uu ku jiro haddii lu dhaho hayle iska dhehi ada maxaa war maa kasoo celi kartaa waaye. Marka saasaa sameeyabo xal wax dhanba ma siininba maskiinta. Maqribkii 1 sac ay ugu dambeysay inay wax cunto ee wax cabto, yacni ee caano cabto aa ula jeedaa. Ilaa subaxdeedii kale wax dhanba mala siininba, gaajaa loo dilabo. Allah, waa la yaabe. Dheragta badan horta ma fiicna la dhahaadaa, laakiin waxaa waaye 12 sac ma cunug yar baahi ku joogaa karto aan leenahay. Dhib male, insha Allah. Aniga waxaa waaye hawsha waa soo dhadhameeyey, waa soo tirtiray miiskii wax dhan, markaa iska soo hagaajiyey. Meeshaana baastadii shalay aa sameynayay oo baasta alforniitadii, baasta alfoornadii shalay aa sameynayay waxaa intaana ka hartay. Talaajada gashtay, waa kuleysanoyaa, ma fahanteen? Waa kuleysanaa. Gabadheedana waxaa la dhahay wax walba sii kartiin, wax walbo idinkaa cunaysiin ayadana way cuni kartaa la dhahay. Ayaamihii hore kan hala siinin, kan hala siinin ay ahayd sheekada, laakiin hadda waxaa la dhahay wax walba cunaysiin hala siiyo. Fa waa arki doonaa haddaa baastadan siinay, haddii wax kale oo kari doono. Malaa iyo waxaa rabay inaa u sameeyo khudaar iyo waxyaalahaas, laakiin waa arki doonaa. Ayaga weli hadda waxaa waaye way igu hurdooyin. Subaxdii hore ama idin sheegin, subaxdii hore markaa yacni waxooda u dhadhameeyey. Marka ani miisaskii waxaa tirtiray, wiilkeyga waaba hurdaayey. Kadibna gabadheeda waxaa waaye caano u kululeeyey aa siiyey. Markii caanaha u kululeeyey aa siiyey, ayadana way hurday. Kadib baa aniga waxaa waaye khadadan aa soo kuleystay. Intaan oo khadadan aa kuleysanin ka hor gabadheeda iska hurdsiiyey ahayd. Waxaa waaye aniga hadda waa khadeynaa, ayaga way igu hurdooyin weli. Video intaa codeynayo xitaa weli way hurdooyin. Ani waxaa waaye videoga markaa duubistiisa dhameeyaba isla markiiba codaa saarooyaa, ma fahanteen? Marka hadda markaa oo videogan codeeyo, khadada gurigaa sameyn doonaa. Gabadheeda cunta u fiirina, yacni khadadeeda u diyaarina, waxay cuneysaa mise wixii oo munaasab ku ah. Marka insha Allah waxaa waaye baastadeeda sideed waaye, maba isbedelinbo. Shalay lay ahayd ma hoole la sameeyey. Marka xalay caagaasaa ku shubtay, talaajadaaba iska gashtay. Marka yaa koob yaroo Coca Cola ah iyo shato. Shatay dhan Carabta, Soomaali maxaa la dhahay kan? Marka kuleel waay zaaid, mara kuleel waaye, dhagtaada waxaa ku dhaqaaca ka imaahayo. Marka insha Allah ilaa caafimaad ha noogu daro. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddana waxaa waaye videoga markaa codadkiisa dhammaysto, howl kala ii taalaa sii galayaa. Haddaa igu cusubtiin, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin oo videogana like ii dhahdiin. Inta hore inala joogtan waxaan leeyahay, waxaa isku ognahay video walba soo dhigo inaad like ku boobtiin oo meel dheer ay gaarsiisiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.